Subax wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, oo hub culus iyo ciidan ku wareejinaya mucaaradka si ay isaga difaacaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka fekeraya inuu weeraro mucaaradka. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo heshiis gaaray. Qodobada kale ee barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Galmudug oo dagaal qarka u saaran, xilli madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor uu ku hanjabay inuu iska difaaci doono duulaanka uga imaanaya dhanka dowladda federaalka, isaga oo sheegay in marnaba Galmudug aanay ka socon doonin waxa uu wado Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday. Hanjabaad uu Qoorqoor diray ayaan kula wadaagi doonaa. In ka badan 50 gaadiid oo nooca dagaalka ah iyo ciidan taabacsan Axmed Qoorqoor ayaa dib ugu laabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud, halkaas oo xilligan uu ka socdo abaabulkii ugu xoogganaa. Sidoo kale Dhuusamareeb ayuu ku diyaarsaday Qoorqoor ciidamo isaga taabacsan oo beeshiisa ah. Wararkii ugu dambeeyey abaabulka ka socdo Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee Galmudug ayaan faahfaahin kaaga hayaa. Booliska Jubbaland oo qabtay dhallinyaro tahriibayaal ah oo ku sii jeeday Kenya iyo sidoo kale Libiya. Sidee loo qabtay? Aniga kula wadaagaya faahfaahin ku saabsan. Wararka caalamka waxaad daawan doontaan xiisadda u dhexaysa Ruushka iyo Romaniya oo cirka isku shareertay. Madaxweynaha dalka Romaniyana wuxuu sheegay in Ruushka uu ka gudbay qadka cas. Qodobadan iyo kuwo kale oo xiise leh ayaad warkeena ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Sidoo kale like saar muuqaalka una share garay saaxiibadaada. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeenna Maxaa Cusub. Sida xogaha ay nagu soo gaarayaan, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, ayaa heshiis hoose la galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo abaabul xooggan ka wada magaalada Muqdisho. Jenaraal Odowaa ayaa habeenadii lasoo dhaafay waxa uu si joogto ah u tegayey guriga uu Mirinaayo ka degay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Kulamo isdabajoog ah oo habeenadii lasoo dhaafay ka dhacay guriga Mirinaayo ayaa waxaa looga hadlayey xaaladda dalka ee sii cakirmaysa iyo cabsida laga qabo in Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo weeraro mucaaradka. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Jenaraal Odowaa ayaana heshiis ku gaaray in la qaado tallaabo kasta oo looga hortegi karo duulaanka uu qorsheynayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Xogaha waxay intaas ku darayaan in taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu u ballanqaaday mucaaradka in uu siinayo ciidamo u dagaalama oo daacad u ah iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo badan iyo hub culus oo noocyo kala duwan leh, sida BKM-yo iyo qoryaha loo yaqaano AK-47. Mucaaradka ayaana uga mahadceliyey Jenaraal Odowaa sida uu u garab taagan yahay iyo daacadnimadiisa. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa tan iyo markii xilka laga qaaday ku dhowaad lix jeer waxa uu la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo intaba kala hadlayey sida Xasan Sheekh Maxamuud looga soo saari karo Villa Soomaaliya. Magaalada Muqdisho cabsi xoogan ayaa ka taagan. Mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana iswajihi doono maalmaha soo aadan. Sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay hawadii isku marinayey ereyo xanafleh iyo hanjabaado. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage haddii uu taageero Sheekh Shariif iyo sidoo kale kooxdiisa ama mucaaradka, waxaa loo arkaa in ay ka guulaysan karaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday. Laakiin haddii Jenaraal Odowaa uusan taageerin mucaaradka, dabcan wax badan ma samayn karaan sida la aaminsan yahay. Jenaraal Odowaa ayaana ciidamo badan oo daacad u ah oo boqolaal ah oo beeshiisa ah waxa uu ku haystaa deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, halkaas oo beeshiisa ay degto. Jenaraal Odowaa iyo Sheekh Shariif ayaana sidoo kale marka qaabka qabiilka la eego isku qoonda ah ama Harti Abgaal ayay isla yihiin, waxaana jenaraalka uu aad u taageersan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Mucaaradka xoga aan ka helayno ayaa sheegaya in abaabul xooggan ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Gaar ahaan abaabulka ugu xooggan waxa uu ka socdaa guriga Mirinaayo uu ka degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halkaasi waxaa lagu abaabulayaa ciidamo daacad u ah mucaaradka, banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabooyin kale oo mucaaradka ay rabaan inay qaadaan, weliba si lama filaan ah.
4-ta bisha Juun ayay mucaaradka iclaamiyeen banaanbaxa geligeli doona magaalada Muqdisho. Dowladdana wax kasta ayay ku bixinaysaa sidii banaanbaxaasi ay u baajin lahayd. Lama oga waxa dhici doono, laakiin cabsida ugu weyn ee taagan ayaa ah in magaalada Muqdisho ay ku dagaalamaan ciidamo taabacsan mucaaradka iyo ciidamo kale oo taageersan ama ciidamo kale oo dowladda Soomaaliya markaasi ka tirsan. Dhowr maalmood ka hor, mucaaradka oo banaanbax ay soo abaabuleen ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa la arkayey ciidamo mucaaradka taabacsan oo militari ah oo ilaalinaya shacabka banaanbaxa dhigaya, iyadoona ciidamada dowladda ay wax tallaabo ah qaadi waayeen. Waxaana laga badbaaday maalintaasi in isku dhac ciidan uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, banaanbaxa la filayo in 4-ta bisha Juun magaalada Muqdisho uu ka dhaco ayaa laga cabsi qabaa in isku dhac uu yimaado, sidoo kalena dowladda ay ka hortagto banaanbaxaasi iyadoo awood ciidan adeegsanaysa. Wax kasta oo faahfaahina oo arrintan ka soo kordho halkan ayaad kala socon doontaan. Galmudug xaaladeeda haddii aan eegno, waxaa laga cabsi qabaa Galmudug in dagaal uu ka qarxo, waxaana socdo abaabul ciidan oo ay kala wadaan dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu mar kale ku celiyey inuusan aqbali doonin damaca guracan ee Xasan Sheekh uu wato. Qoorqoorna wuxuu sheegay in Galmudug ay ka dhici doonto doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana aan hal qof loo xiri doonin xilka ugu sareeya Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu wado aanu maamulkaasi ka shaqayn doonin. Qoorqoor wuxuu sheegay in Galmudug haysato ciidamo, islamarkaana awood ay u leedahay inay iska difaacdo duulaan kasta oo sharci daro ah oo uga yimaada dhanka dowladda federaalka. Wuxuu sheegay in reer Galmudug ay soo jeedaan, islamarkaana aan loo meerin karin wax aan innaba caqliga gelaynin. Markaan taas ka soo tagno, Qoorqoor madaxweynaha Galmudug dhankiisa abaabul xoogan oo ciidan ayuu ka wadaa deegaano ka tirsan Galmudug. Labada magaalo ee abaabulka ugu xoogan ay ka socdaanna waa Dhuusamareeb oo ah caasimadda Galmudug iyo sidoo kale Cadaado oo iyadana abaabul ciidan uu ka socdo. Qoorqoor labadan meelba wuxuu ku diyaarsaday ciidamo xoogan oo isaga daacad u ah. Markaan eegno Cadaado oo kale, ciidamo badan oo wata 50 gaadiid oo dagaal ama tignico ama cabdibilis aad u taqaano, ciidamana ay saaran yihiin ayaa xalay waxay gudaha u galeen magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud. Ciidankan waxa ay ka yimaadeen dhanka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Godin Labe, iyaga oo aad u caraysan, sidoo kalena feejigan ayay gudaha u galeen magaalada Cadaado. Xilligan aan kula hadlayana Cadaado abaabul xoogan ayaa ka socdo oo ciidanka Qoorqoor ay wadaan. Waxaa kale oo xog aan ku helaynaa in magaalada Dhuusamareeb gudaheeda abaabul kale uu ka socdo oo Qoorqoor uu ku diyaarsaday ciidamo kale oo uu isku ilaaliyo ama uu isku difaaco haddii xabad ay ku bilaabato ama dowladda ay weerarto. Sidoo kale Dhuusamareeb waxaa ku sugan ciidamo kale oo dowladda federaalka ka tirsan kana amar qaato Villa Soomaaliya. Waxaa kaloo Dhuusamareeb ku taala taliska qaybta 21aad oo ciidanka xoogga dalka ah, halkaasina ciidamo taabacsan Xasan Sheekh ayaa joogo. Marka Qoorqoor wuxuu ugu talagalay haddii Dhuusamareeb xabad ay kaga bilaabato in ciidanku u joogo Cadaado ay soo dhaqaaqaan. Waana ciidankan aad u jeedo awooddooda iyo hubka ay wataan, waana mar ay xalay gudaha u galayeen magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Galmudug waxay u muuqataa in arrinteeda ay kusii socoto wadada Koonfur Galbeed, isla markaana dagaal ay qarka u saaran tahay. Waxaad ogtihiin in agaasimaha hay-adda NISA Mahad Salaad uu aad u diidanaa damaca Xasan Sheekh, laakiin ugu dambeyn waa la qanciyey oo madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka codsaday Mahad Salaad in uu la taageero Liibaan Axmed Xasan oo madaxweynaha Galmudug markaasi dowladda ay rabto inay ka dhigto, Qoorqoorna uu diidan yahay. Mahad Salaad dabcan arrintiisa halkaas ayay kusoo dhammaatay, laakiin Qoorqoor ayaa weli soo taagan oo raba inuu dagaalamo iskana dhiciyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu eedeynayaa in maamul goboleedyada oo dhan uu soo burburiyey, haddana Galmudug ay marayso uuna rabo in dagaal uu ka bilaabo. Wax kasta oo faahfaahina uu Galmudug ka soo kordho halkan ayaad kala socon doontaan. Weli Sahanka TV ayaad naga daawanaysaan. Barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaan ku guda jirnaa. Markan waxaan eegeynaa Jubbaland oo gacanta ku dhigtay dhalinyaro tahriibaysay. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigtay dhalinyaro tahriib u socotay oo kasii tallaabaysay magaalada Dhobley, iyaga oo doonayay in ay sii galaan Kenya oo ugu dambeyn sii gaari rabay waddanka Libiya ee waqooyiga Afrika dhaca.
Taliska booliska Dhobley ayaa sheegay inay heleen xogta dhallinyaradaas oo ka safartay magaalada Muqdisho, sidaasina ay gacanta ugu dhigeen si ay markaasi uga baajiyaan tahriibka ay u socdeen iyo halista ku horgudban, sida uu hadalka u dhigay. Booliska Dhobley ayaa intaas ku daray in ay gacanta ku hayaan dad ay uga shakiyeen in ay ka mid yihiin shabakadaha fududeeya tahriibinta dhalinyarada, kuwaas oo lacago badan ka qaata marka ay gacanta u geliyaan kooxaha ku sugan Liibiya. Qaramada Midoobay ayaa dhowaan sheegtay in ay kordheen dhalinyarada tahriibaysa, kuwaas oo dhibaatooyin xoogan kala kulma xabsiyada Liibiya, halka kuwa ehelkooda bixiya lacagaha laga dul saaro ay dhibaato kale kala sii kulmaan badda markaasi halista ah. Baraha bulshada waxaa horey loo soo geliyey muuqaalada qaar ka mid ah dhalinyarada tahriibka u tagtay Liibiya oo jirdil xoogan loo geysanayo, iyaga oo dadkaasi ku cabaadaya inay ehelkooda ka bixiyaan lacagaha laga doonayo si ciqaabtaasi looga daayo. Gabagabada haddii aan eegnana, xiisadda Ruushka iyo Romaniya ayaa meel xun gaartay. Madaxweynaha dalka Romaniya Nicusor Dan ayaa sheegay diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo maanta ku dhacday galbeedka Romaniya oo ay ku dhaawacmeen laba qof inuu Ruushka ka dambeeyey, isagoo ku adkaystay inay xaqiijiyeen Ruushka inuu si toosa diyaaraddan usoo riday, taasoo ku dhacday dhismo dad rayida ay degan yihiin. Wuxuu intaa ku daray, Ruushku wuxuu ka gudbay khadka cas, waa arrin ay tahay NATO inay farageliso, sidoo kalena waxaan soo jeedinaynaa NATO inay xoojiso difaacyada galbeedka Romaniya. Hadalkan kadib waxaa soo baxay Putin oo yidhi, haddii ay run sheegayaan hanoo keenaan burburka diyaaradda, haddii Ruushku uu weerarka fuliyey si dhab ah ayaan uga falcelin doonaa, laakiin Ruushku hubkiisu waxay ku socdaan xisaab sax ah oo meel kasta kama dhacayaan, oo meel kasta kuma dhacayaan, waan fahmaynaa cidda weerarkan fulisay. Waxay u muuqataa Putin inuu Ukraine ku eedeynayo weerarkan inay si ku talagal ah u fulisay si Ruushka loogu tilmaamo mid beegsanayo dalalka NATO. Wararkaas ayaa ugu waaweyn xilligan Sahanka TV. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgeliyo.